Bismillaah, bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaalayaal, soo gala, soo gala. Yaa ha ha ha, my city Muqdisho, my motherland, I miss her. Macaano, waan u xisay, waan u xisay. Yeedishaa taasina horta waa taa anay always waa dhahayaa. Tan labaad oo maanta taagan, walaalayaalow, maanta waxaa la haystaa gabadha geeyada madoobeyd iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu dowladda waxaaman ku dhaliilayaa, walaalayaal, waxaaman ku dhaliilayaa, wax kale kuma dhaliilaya. Inay la kulanta maba ahaynba, inay u tagto ma ahayn. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeyaan kugula war? Maxaa kugula kulmaa iga dhexeeya? Ma sida Kenya fucking bad aniga aan sheergaraynayno? Maxaa la dhahay? Naloo cabiraya, cabir la kala cabiraya. War maxaa aniga adiga naga dhexeeya? Anigu ma raba mar dambe inaan arko, mar dambe inaan arko Madaxweyne Xasan Sheekh oo meel la fadhiya Abi Axmed. You know why? Because wax nagala dhexeeya ma jiraan. Wax maanta nagala dhexeeya annaga iyo ninka la yidhahdo Abi Axmed miyaa? War come on, come on, runta ha laysu sheego. Maalin walba labadan wadan ee deriska nala ah ee aan ka kici weynay, labadan wadan ee deriska nala ah ee aan ka kici weynay oo cadowgu number one ah, shaqo waxay ka dhigteen 24 kasa inay wax nagula dhigaan. Annagaa leh, anaa leh, anaa joog jiray, anaa. War waxaan wax ka bedela. War waxaan nimanka Soomaaliya wax ka bedela. Mideeda kale, siyaasi kastow soo bod, soo bod, mar walba wax soo tur. Ha, nin walba oo raba, maxaa la yidhahdaa, I don't know, Ethiopia maxay idin siin? Xataa haddaa wax rabi lahayd, Ethiopia maxay idin siin? Lacagna ma bixiso, huma bixiso, waxma bixiso, maxay idin siin? Nacla fucking siyaasi uf. Waryaa, maalin walba shalay bay ahayd oo loo daba dhaqayay Kenya, Kenya, Kenya. Waxa weeye waa kala bixi weyne. Ha, Kenya baddiiba isku jirta, wax saa isugu jiray ahayd. Aniga maxaan ka doonaa ninkaan? Ninkaan maxaan ka doonaa? Ninkaan maxaan ka raadinaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, please, naga xishood, adiguna xishood. Adduunkana waxaad tirahdaan aniga maba la igu imaan karaba, ninkaa u tag. Ninkaa wax kale ha igu yimaado, laakiin aniga bad iyo sheekooyinka ma igu imaan karo. Aniga ninkaa axsaan waa ugu samayn karaa inaan percentage aan siiyo, share, inaan share siiyo, in aan taxiga xataa aan ka redeem gareeyo. Aniga waa igu imaan karaa intaa, laakiin iguma imaan karo. There is no way uu igu imaan karo. Bad iyo sheekadeeda iyo waa la isii. Baddan cidna lama siin karo, cidima qaadan kardha, anugu ma bixin karo. Waa qaran baa iskale, ummad baa iskale, qof bixin kara ma jiro. Laakiin anigu waxaaban awoodaa inaan 50% xataa aan ku siiyaba oo taxiga aan kaa dhimo. Laakiin wax Xasan Sheekh awooda ma jirto. Yaan lagula soo galgalan. Adduunyadu ayadoon bad lahayn bay rich yihiin. Yaan lagula soo galgalan Xasan Sheekh. Xasan Sheikhna ha iska mooso waxaan. Mar dambena ninkaa yuusan u tegin iyo meelu taagan yahay. Weli waa isu imaanay waxaa. Come on, come on, come on, come on, naga daaya waxaan, waana xanuujinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, naga daa, please. Mar dambe ha u tegin madaxweyne. Maxaaba keenaya? Orda ninkii aadayo aad ninkii oo maxay idin siinaysaa? Dowladdu waa dhaqaaqday, qof iyo cod baana loo dhaqaaqay, qof iyo cod. Ha, Xasan Sheekh isagaa fadhinaya intuu nadiifinayo koonfur. Nin Daarooda inta laga sugo oo inta halkaa la dhigto, handaraab kor jaf lagaga siiyo, afar dhagax lagu soo wareejiyo, siduu doonana magaalada laga samaysto. Come on, nacala fucking, ma kaa yeelayno. Qofaan ka yeelanin ma jirto. Xasan asagaa fadhin meesha, asagaa laga rabaa inuu clean gareeyo. Gabadha saaxiibna saaka ii timid, gabadheedii saaxiib waxay igu tiri: "Walaalay, ninkaad jeceshahay, ninkaad jeclayd, fiir xalay saaka wuxuu sameeyey suuqii Bakaaraha, suuqii kawaanka ee Bakaaruhu iibsaday, suuqii Bakaaraha." Wiil baan wacay anigana, waxa inaan hubsadaan jeclaaye. Wiil baan isoo wacay, ma wicina, wuu isoo wacay. Waxaana wareer gabar saaxiibta saaka ii timido reerkiinayo Habargidira waxay lahayd: "Ninkaad jeceshahay waxa saas sameeyey, maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi: "Walaale, waa suuq ay u dhammaatay oo baaba ah." Walaalayaal, qofka yaqaana yaqaanee, anigu intii dadku iisoo gudbiyaan baa idin sheegayaa. Waa suuq baaba ah oo daasadaah oo jingada oon la mari karin, dhiiqada iyo waxa dhex taalla aad yaabaysid buu yiri.
Waa la nadiifinayaa biyo walaale, suuqa jirid baa loo samaynayaa, waa la dhisayaa, Ceelgaabti baa la dhisayaa. Waddanka waxaa ka socda dhismo, laakiin dadkii fadhiyey ma rabaan, saa ma rabaan dadkii fadhiyey. Annaguna waxaan leenahay, haa, haddaadan rabinin dee ha eedin ninkan. Ninkaani kaama kicina, wakhtigaa kaa kiciyey. Ninkaani cidna kama kicin, wakhtigaa kiciyey. Intaad ku soo caanamaali ka dhan, guys, waad ku soo caanameesheen. Please and please, eedda joojiya. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Please, madaxweynaha soo dhowta, waxaad tirahdaa dhul baan rabnaa, madaxweyne, aan degno dhahaya. Laakiin meelihii muhiimka ahaa waan fadhiisanayaa, jiingad baan la fadhiisanaya, caqligal maaha. Ha sare waaweyn buu jabinayaa. Oo muxuu ka jabinayaa? Maxaa la yidhahdaa, biyihii biyomareennadii oo dhanaa la xiray. Magaaladu waxay roobku markuu daa u qariban tahay, biyomareennadii oo dhan baa la xiray. Marka cidna lagala tashan maayo, waa la ogaya waxa la samaynayo. Ka soo kac gabadhii geeyo madoobeeda la haystay oo la maxaad u aaday, maxaa la Israa'iil. Waryaaya, come on, runta ma isu sheegnaa? Waanu gardaranna. Israa'iil waa very strong, very strong weeye. In fact, inaan barino weye Netanyahu. Markaan aragnay Carabtii in ay iibsanayso, maxaa la dhalinyaradii reer Falastiin ay iibsanayaan oo la dilayo, waa inaan barinaa Netanyahu. Anigu waaba last namekayga waxaan la istaagaa boorarka laamiga baan boorarka la istaagaya oo aan sheegaya Maraykanka oo aanan kala jeclayn baan isla istaagaya oo aan u sheegaya. Waxaan leeyahay, listen, Netanyahu waa baryaynaa. Netanyahu, please, ilmaha iyo hooyooyinka masaakiinta ka daah, ha garaacin, please. Waxaa rabta sheego. Waaba inaan dhahnaa, waa barnaa. Walaalayaal, ma war ma qabtaan miya? Waxaan nala sheegaya social media iyo afar ninoon fiirsado aanan ka tegin fiirsadana baa jira. Afar nin oon fiirsado oo Mother Show iyo HB iyo kan kale muxuu ahaa, Dhabanacad miyuu ahaa show, dhowr nin oo aan fiirsado mararka qaarkood xididka xidida ay xanuuna xidida yacnaa waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan, waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Jaan nimankaani ninka nimankan maxaa la Israel waa jugjug meeshaa la joogo. Waxay dhiibi ka dhima jiro. Ukraine baa lagu soo baabiyey, laga soo qaatay, bannaanka loo soo saaray. Abadan inay siiso weli sotan idiin sheegay, kanaal bay soo ka soo waxaysanaysaa. Kanaalka Suez ma arki jiray yay dhexdeeda, badda dhexdeeda ka soo qaadaysaayo. Jerusalem saa u gelaya, Jerusalem saa u gelaya baa laga rabaa. There is no way. Ninkan ayaga maaha siyaasadda iyo xoogga Maraykankana meesha iyo Maraykanka westernka yaa ku dhisan. Waxay ugu dhisan tahay hadday halkaas sii daayaan waa laga raayay. Waa centerkii, waa interest place weeye. Marka sidee annagu waxaan leenahay inaan barino Netanyahu, Netanyahu inaan barino, aan dhahno, "Netanyahu, please, you are very strong, you are wonderful, you this, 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 please, dumarka iyo ilmaha ka daa xasuuqa, please," inaan dhahno. Fiiri, markaa waxay rabtid baa layiri, wax badan baa la xeeriyaa, wax badan baa laga tagaa. Xataa waxaanu awoodi karnaa annagoo fiirin oo taata ninkaa xoogan hortaabu xanaaqa ah, annagoo fiirfiirin inaan dhahno two state hadlaydin siiyo Jerusalem, labadeeda dhinac stateyadaad ku yeelataan, nimanka adiidaysaan oo Xamaas ha laga yaa we have to waryaa 80% mise 85% kuma taqaano Falastiin, Gaasa kuma taqaano, baabah baa laga dhigay. Maxaa lagu sheegay? Been baabah way dhismihii waxa ka jiraa ma jiraan. Maanta inaan inta hadalno, aan kacno, aan dhahno, aan negotiation aan ku haysano oo aan Trumpow iyo Kamilai, Kamala iyo Trumpow, who is gonna say two state solution? Who we gonna give our vote and will say or is gonna say that two state solution in Jerusalem? Wi lama hayo still nin ku dhici kara saa inuu dhaha lama hayo. Ayaga wada aaminsan yihiin. Carabtee ninkan baar baa loo furay, hubkii ugu qaalisanaa baa la siiyey. Waxba yaan lagu sheegin. Halkaan bay yimaadeen, geedka Yaasiin baa lagu dilay. Hudhudhu intee Diyaarad baa lagugu garaacaa, dhaydhay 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 dhay lagugu sameeyaa. Meel allaala meesha Yaasiin ka soo dhacayo, arliga dhan baa laisla ololiyaa. Wax ma idiin sheegaa? Waa inaan barinaa Netanyahu. Netanyahu aan dhahnaa, "Please, dumarka iyo caruurta ka leexo. Intaa ka badan xasuuqa ma fiicna, bini'aadanimada oo ma fiicna, mana fiirsan karno." Waa inaan dhahnaa, "Please, Maraykanka, dowladda Maraykanka, inaan mudaharaadno oon dhahna two state solution ha loo sameeyo. Two state solutionkii aad shalay sheegteen ha loo sameeyo." Awal baan Jerusalem marba nimankan, ninkan kii hadla waa kiisa kale, kii awoodda haysta waa kiisa kale, nin kale ha raadin. Inaan dhahno Jerusalemta aad ka dhigtay caasimadda Israel, ayagana caasimadooda ha laga dhigo, please. Nimanka Xamaas oo aad ka sheegatidna waa laga saarayaa, Carabta kalea loo geynaya, Carabta kale degayaan halkaa, waa laga saaraya. Waryaaya, we have to say waxaas si Ilaahay caqliga ku sameeyey. Haddaad marba nabad heshid, wax badan baad samaysan ka dhah, wax badan baad ka leexan ka dhah, wax badan dagaalku waa kaa leexanayaa, meel kalu dagaalku aadayaa. Intuu dagaalku meel kale aadaya, aad adiguna waxaagaad samaysanaysaa. War waxaan qayaxan oo Carabta la qayaxan tahay laka daayo. Fiiriya, midda kale idiin sheegaya. Nimanka Eeraan laleeyahay Eeraan maantay beri goormay ku dhufanaysaa? Hadday saacadihii hadda lasoo dhaafay lama fiirina ay ku dhufan. Walaalayaal, iga qoro, kuma dhufanayso. You know why? Because waa loo sheegay. Jaa waxaa laysku dhuftay sunnihii iyo shiicadii. Hadalla ayaga Haniya iyo gidi nimankan sunnada iyo hadaladooda nimankan maxaa ka taqaanaan? Saa dadka way dhex maraane. Nimankan bay hadalla ka qaadeen, hadalladii hararaf intay yidhahdeen u geeyeen oo dheheen, "Weydinka Israa'iil la dagaalaye yaa nimankani Israa'iil goorta ka soo jeestaan, idinkana idinma cafinayaan oo idinkayba idin necab yihiin. Ha shiicada yay necab yihiin, ka waran, ka sheekee," baa lagu yiri. Eeraan madaxweynuhu xoog ma lehee, nimanka reer Khumeyni la yidhahdo yaa xoog ku haysta, ayagaa maamula. Madaxweynihii xataa reer Khumeyni baa ka dambeeyey inay dilaan, maxaa yeelay madaxweynuhu waa diiday. Fiiri, wax kalaa jira, hadalkaygana ku qorta. Aasiya maxay tiri? Lubnaan way ku kala baxeen shiicadii iyo sunnadii. Maxaa yeelay Eeraan waaba diidayba, because ayadaa ninka dishay. Ninka hadal baa looga keenay, hadal baa hoos looga soo duway, iyadaa dishay ninka. Meel kale qori meel kagama iman. Nimanka saraakiishana ayadaa disha. Ninka saraakiil aan danaheeda ka talinayno dhan ayadaa disha. Eeraan lacagtii iyo dhaqaalihii Maraykanku waa siiye, waa ii dhahay ogeysiisa iyo maqashii, waa saaxiib. Maanta nimankan waxay ku dhaheen, waxaanoo dhan oo kugu hareeraysan waa sunno, adiguna shiica tahay. Yah, markay ka soo rogmadaan, maxaa la yidhaahdaa, Falastiin, markaad ka soo rogsatiin, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil, negista adiga weeye. Waxaanoo dhan oo kugu heraarsan waa negista adiga weeye, kuma jecla, shiica tahay. Calaa iyo taxaal, saasaa sheekada looga dhaadhiciyey. Dagaalay qaadayaan ma jirto, ayagaa dila madaxweynaha, ayagaa iska dilay geda, ayagaa iska dilay. Maanta labay kala noqonayaan. The only kan dagaalami doona, hedhe, kan dagaalami doona oo Xisbullahna oo ka dagaalami doona haddii alago Lubnaanna, kan ka dagaalami doona Lubnaanna waa ninka la yidhahdo waa sunne. War gaariga iga dil, waa sunne, sunne weeye. Waa sunne kan ka dagaalami doona, maxaa la yidhahdaa, Lubnaanna waad ogaan doontaan. Waa sunne, waa nin sunna ah baa ka dagaalami. Kala baxe, waa kala tageen walaalayaal, waa ay kala tageen, waa kala tageen. Jaa meel kale hoos ka sokaysa wax laga tusay, maxaa la yidhahdaa, Eeraan. Eeraan baa dilaysa, Eeraan baa garaacaysa, Eeraan baa samaynaysa. Erere maalintii dhexdaasna xabadaha iyo isku tuurtay, wax ka jira ma jirin. Meel cidlaa isu baneeyeen bay ku dhufteen. Hadda xataa hadday ku dhuftaan, waa meel cidlaa loo baneeyey. Allah, way isku waxeeyeen. Waxa la sheegay wax ka jira ma jiraan. Eeraan waa loo sheegay oo shiica taal, inta kugu wareegsano oo dhan waa sunne. Markii maxaa Israa'iil laga soo jeestana.
Yaa oo adiga xooggaaga lagu jabiyaa la yidhi. Xooggaaga marka lagu jabiyo oo laga soo jeesto, aday kugu soo jeesanayaan. Ka sheekee baa la yidhi. Meel cilaa baadna fadhidaa. Qaada lacagtaada, dhaqaalahaan ku ogolnahay, hana ka hadlin lacagtii dhaqaalihii lagu siiyey. Shibna dheh, meeshaasna fadhiiso. Ayadaa Haniya dilay, ayagaa Haniya dilay. Ismaaciil Haniya ayagaa dilay. Kan kale hadda kuu sheegay, ma garanaysaa? Kan hadda loo qaaday, hadda loo magacaabay Xamaas. War muxuu ahan, muxuu magaciisay? Hadda lasoo furay, hadda iisoo qora. Hadda ayaa marka hadda Agost 7deedii, 8deedii dagaalka u horeyso dhacay leeyihiin. Waxaa nolo kugu yimid magacyadii iyo helikobtaro iyo geedo barashuud duulaya iyo markaasaa lasoo furay. Isaga waxaa loo soo furay missionka inuu sameeyo. Waa wiilka la leeyahay. Alla, muxuu ahaa magaciisa? War iiqo soo qora. War muxuu magaciisa? Yaxya Sinwaar, Yaxya Sinwaar. Markaasaa lasoo furay jeelka, laga soo furay Israel. Nacla fucking. Markaasaa jeelka Israel laga soo furay. Waxaan samee baa la yidhi. Asaga waxa qarribahaya adduunka oo kala waxaynhaya waa asaga. Waxa dhan samaynaya yaan lagu holoholayn. Yaxya Sinwaar baa lagu bedelay, ma lagu bedelay? Haa, zim. Nin kalena waa lasoo wadaa oo la leeyahay ninkaa kaxeeya, nin kale ku bedela oo meesha dhiga. Sarihii iyo wixii dhanna waa la dhisdhisayaa. Waxa sheekada socota, wixii dhan waa dhisaynaa, waa waxaynaynaa, jidad baan banaynaynaa. Sidii hore sheekadu ma noqonayso. Waa inaan tombley kale u samaynaa oo jidad iyo magaci, because saan ahayd Gaasa, saan wax looga wingarayn waaye. Meelay galaan bay waayeen, baabuurta meelay la galaan bay waayeen. Saan bay ahayd, waa burburiyeen. Hadda waxa waye tombley baan u samaynaynaa. Ha, maxaa la yirahdaa? Ii sheeg. Structure baan u samaynaynaa, jidad baan u samaynaynaa kala googo'a oo maxaa la yirahdaa, la maro, baabuurta maraan. That's what's gonna happen. Waan la samaynayaa. Maraykan maxaa lacagta wuu print garayaa, print, print, print. Ha, wax kale umalaysa inay dhacaan. Garabkiina Allaha galo. Yaan laydinkugu sheekayn gabadha miskiinta aad leedahay ka dhaqaq, ceeli, qabso, qabso. Gabadha wax ma samayn. Adduunka dharta inay soo ogaato, adduunka dhan bayna soo ogaatay, waana tagtay. Yay dishaa? Anugu maanta waa tegi lahay. Yay dishaa? Waxba gabadhu ma samaynin, walaalayaal. Meesha way tagtay, wax badan waa soo baratay, wax badan waa soo aragtay. Maxaa la yidhahdaa? Ku qamaama washamsi ku qaada. Maxaa washamsi ku qaadaysaa? Waa rakarooniye. Ma naagta halkaa tagtay rakarooni weyse, wax walba soo indhaindhaysay iyo nolosha iyo waxa ay tahay oo dhan bay soo indhaindhaysay. Maanta inay ka hadasho weeye. Wixii bay qoraysaa iyo waxaynaysaa, waa ka soo hadlaysaa. Waay waa wariyaa. Dadkan ayagaa iskaa xiga, nacla fucking. Dadkan arkaysa, Yuhuud iyo Carabtu ayagaa iskaa xiga. Afrikaan baan nahay, danaheena aan aqoono, danaheena aan aqoono. Ayagaa iska kaa xiga, ayagaa isjabiyey Carabi, ayagaa isjabisay, ayagaa jabiyey nimanka. Aniguna Soomaali baan nahay. Maxaan samayn karaa? Gurigaygaa baaba ah, Amxaariya magaciisa igu haysta, ha igu haysta, madaxweynahayga gilgilahaya, ha iyo siyaasi xunoo fucking oo ku haya annaga soo socdaa, anna waa imaanaya baa gurigayga nagu haysta. Leave the fucking alone. Madaxweynahana leave him alone. Rakarooni weeye wuxuu samaynaya maanta ka bacdise. Bilaa caleeg, madaxweyne, ma arki karna adigoo la jooga ninka la yidhahdo Abi Axmed. Abi Axmed maxaa kuu geynaya? Ma badaa wadaagtaan? Ma sidii Kenya miyaa baddu isku jirtaayoo la mitirinayaa? Maxaa kuu geynaya, madaxweyne? Ayax tagsi elsa reeb ina Farmaajaa noo keena soomaha iyo odaga xunka fuuqa ah ee halkan jooga. Ayagana waxay tiraa madaxweyne waddanka kama aha, anaa madaxweyne waddanka ah. Dadku waa kuu yimaado, madaxweyne, sharafta ha iska qaadin. Adiga ha lagu yimaado, adiga, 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 adiga ha lagu yimaado. Adigoo kala saar, kala celi. Ha, aniga waxta maxaa, war maxaa ka soo doonaa dheh. Anigu ninkaa bad uu ku shaqaysto oo uu wax kala soo dego oo aan ka siiyo share oo percent, welcome. Laakiin aniga baduu ciidan ku yeesho, baduu lahaado oo isagu dego oo ciidan ku oo berri ugu gumaado, hallow. War annaga haddaa annaga nahay weak, annaga isaga kama weaksanin. He's weaker than us. Nacla fucking weak, isagaa naga weaksan. Ha, marka madaxweyne, please, billah caleeg, billah caleeg, wuxuu kugu samayn kara ma jiro. Waana ognahay dagaalna kugula soo socdo, waana ognahay diyaaradaha inaad badashid. Yes, diyaaradda aad qaadanaysa waxaad u qaadanaysaa asagaa. Walaale, meel laga gala lalaaya, meel ka gala madaxweynaha halkaas ka toog. Annaga marhaadeer baa haysanaa, ma diyaarada haysanaa, ma baylodya haysanaa, ma aawe, maxaa haysanaa? Maxaa madaxweynaha loo cinqaabaya? Wuu inuu qaato diyaarad, maxaa la yidhahdaa magaciisiya, qasab bay ku tahay, way ku qasab. Saas u raadinayaa, saas u raadinayaa, saa inuu diyaaradda ku qurxiyo rabaa.
Ha, oo Soomaaliya madaxweyne la'aan soo dhacdo. Ha, oo mooryaanay qabsato waddanka, dib u qabsato. Ha, leave the fucking madaxweynaha alone. Ha. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaa.